Waad mahadsan tahay, walaal Cali. Magaalada Kabul saaka waa ay degan tahay. Xalay waxay ahayd yani habeen aada u dheer. Dadka waxa ay ku seexdeen hubanti la'aan, walaaci iyo baqdintii weliba ay jiraan. Garoonka diyaaradaha oo ah halka keliya u furnayd inay dalka kaga baxaan, shaqadii waa laga joojiyey diyaaradaha madaniga ah. Marka maanta waxaa la filayaa isbedeladu halkii inay kasii socdaan oo, maxaan ku idhahdaa, in la iclaamiyo dowlad islaami ah oo markaa ay Taalibaanku ay madax ka yihiin.
Waayahay, inta badan warbaahinta waxay qoreysay in madaxweynaha dalka Afghanistan uu gebi ahaanba ka cararay dalkii. Waxyaabaha ugu waaweyn haatan la hadalhaya maxaa ka mid ah?
Dadku waxay la yaabeen qaabkii madaxweynaha waddanka uu kaga baxay, maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey dowladda. Arrintaasi waxa ay niyad xumo iyo filanwo ay ku noqotay xitaa qaar ka mid ah wasiiradiisa. Madaxweynaha waxa uu tegey wadanka Tajikistan oo deris la ah dalka Afghanistan. Halkaasi ayuuna kaga dhawaaqay iscasilaadiisa. Marka, maxaan ku idhahdaa, xubna ka mid ah dowladda madaxweyne Ashraf Ghani, madaxweynihii hore, arrintaasi aad bay u dhaleeceeyeen. Waxay ahayd, bay yidhahdeen, in yani uu ogolaado wada hadal, iyagoo markaasi uu yani ku tilmaamaya madaxweyne Ashraf Ghani inuu ahaa qofkii ay ka socon weyday heshiis iyo wadahadal lala galo Taalibaan oo awoodda lagula qaybsado, loogana hortago inay xaaladdu ay soo gaadho meesha maanta ay taagan tahay. Marka taasi waa dhanka siyaasadda. Walaaca kale ee meesha ka jira waxa weeyaan dadkii oo aan dalka ka bixi karin, islamarkaana aanay doonayn inay dalka sii joogaan, meel u furan oo ay kaga baxaan aanay jirin, maadaama xuduudihii oo dhan la xidhay. Madaarka oo ah meesha keliya ay ka bixi lahaayeenna diyaaradii madaniga laga joojiyey, islamarkaana la garanayn xaaladdu waxay noqon doonto.
Afhayeen u hadlay Daalibaan waa u hadlay, wuxuu sheegay in haatan gebi ahaanba Kaabuul ay la wareegeen, amnigiina uu wanaagsan yahay. Wax haatan baqdin kale oo dadka ay muujinayaan miyaa jirta marka?
Shalay markii ay goor dambe oo shalay ah markii ay xarumihii dowladda iyo saldhigyadii bilayska iyo ciidankii taraafikadu meesha ay ka baxeen oo ay iskaga dhaqaaqeen, waxaa soo baxay walaac iyo baqdin ay qabeen dadka, maadaama koox yani burcada ay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan faraaqii meesha soo galay, islamarkaana ay doonayeen inay dhacaan hantida dadka. Taa markaa ayaa dhiirigelisay Taalibaanku inay si degdega ay dhanka magaalada ugu soo dhaqaaqaan oo ay magaaladan ay qabsadaan. Waxay isku dayeen dadka inay dejiyaan, dadka ay la hadlayaan, waxay u sheegayeen guryahooda inay joogaan, cidna inaanay mataqaana duulaan aanay ku ahayn, islamarkaana inay yihiin dadkii dadka u adeegi lahaa. Arrintaasi ilaa iyo intee leeg bay sii jiri doontaa? Dadku ma ku qanci karaan? Maxaan ku idhahdaa, maxaa isbedeli kara saacadaha soo socda? Arrimahaas oo dhan maantaynu ogaan doonaa iyo saacadaha yani ka dambeeya. Marka ilaa iyo hadda wax amni xumo ah ama wax dhibaato ah oo aan ka ahayn kooxahaasi shalay isku dayay inay dadka hantidooda ay dhacaan iyagoo ka faaidaysanaya faaruqaasi ma jiraan. Aniga xarunta anigu aan joogaan kala soo hadlayo laftarkeeda, iminka ilaaladeedii waxaa dusha kala wareegay Taalibaan oo iyaga yimi oo shalay goor dambe ay fiidka ay ku dhaweyd ay la wareegeen, islamarkaana ay kala direen ciidankii booliska ahaa ee dowladda ka tirsanaa halkaasi ilaalinayay. Marka ilaa iyo hadda xaaladdu ay degan tahay. Waxaa isha lagu hayaa dowladda ay ku dhawaaqi doonaan nooca ay noqon doonto, cidda kamid noqonaysa iyo waxa uu noqon doono masiirka xubnihii ka midka ahaa ee dowladdii hore oo iyaga weli ku sugan waddanka oo aanay ka bixin.
Waayahay, ilaa iyo hadda Qaramada Midoobay arrintan ama xaaladda dalka Afghanistan maxay ka tiri ogaalkaaga?
Qaramada Midoobey waxa ay ahmiyadda koowaad ay siinaysaa dadkii ku barakacay dagaalka iyaga ka yimid gobolada, yani oo jooga magaalada Kabul oo mataqaana meelo yani dusha ka furan oo mataqaana yani public ah ka samaystay teendhooyin iska maxalli ah.
Sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa, waayo markii ay yimaadeen Taalibaanku shalay magaalada, dhammaan dhaqdhaqaaqyadii dadka waa ay joogsadeen. Hay-adihii maxalliga ahaa ee nagala shaqaynaya arrimaha gargaarka shaqaalahoodu waa ay baqanayaan. Marka arrintaas waxa ay mushkilad ku noqotay sidii adeegii loo gaarsiin lahaa dadka soo barakacay. Marka Qaramada Midoobey ahmiyaddeeda koowaad waxa ay siinaysaa dadkaasi marka hore in adeega baniaadnimada la gaarsiiyo. Arrinta labaad ee ahmiyadda siinayso Qaramada Midoobey waxa weeyaan dadka doonaya dadka dalka inay ka baxaan in iyaga loo ogolaado inay dalka ka baxaan oo wadamada dariska inay xuduudaha ay furaan. Dadka inaan mataqaanaa hubanti la-aanta ay ku jiraan iyo dhibaatada iyagu ay mataqaana ay sheeganayaan inaan cadaadis kale aan lagu sii kordhin. Marka ilaa iyo hadda arrimada Qaramada Midoobey arrimahaas ay unbay xooga saaraysaa. Isbedelada ka dhacaya wadanka dhanka siyaasadda weli yani dusha unbaa lagala socdaa, weli wax mowqif rasmi ah oo kasoo baxay ma jirto dhanka Qaramada Midoobey walaal.